Magacooda ma aysan qori aqoon ka hor barnaamijkan, balse hadda waxna waa ay qori yaqaanaan, sidoo kalena waa ay akhrin karaan. Muhiimad siinta waxbarashada dadka waaweyn halkan oo ah degmada Casar ee dalka Jabuuti waxaa ka hirgeliyey xukuumadda Jabuuti iyo Bangiga Afrika. Fursaddan ah waxbaridda dadka waaweyn waxay beddeshay nolosha dad badan, kuwaasoo qalinka iyo buugga ka caaganaa in badan. Hadda waxay qori karaan kalana hagaajin karaan wax soo saarkooda beeraha, maadaama dadka ugu badan ee ka faa'iidaystay barnaamijkan ay yihiin beeraley iyo xoolo dhaqato.
Kan annagoo noo fiican yahay waa jahlitirkii dadka waaweyn, jahlitirkii dadka waaweyn. Waxaana ka faa'iidaysanaya hooyada beeralayda beerta inay wixeeda qorato, oy kala hagaajiso, oy saraceeda intuu yahay eegato, ilmaheeda buuggiisa eegto iyaa loogu talagalay. Marka imankana dee annagu waa dowladdayada noo keentay macaan, sharaf iyo cis bay naga mudan tahay. Annaguna waan ka faa'iidaysanay, waana ka sii faa'iidaysanaynaa.
Labada gobol ee kala ah Carta iyo Cali Sabiix ayuu barnaamijkan horumarinta aqoonta dadka waaweyn ka hirgalay haatan. Boqolaal haweena ayaana ku dheefsaday durbaba jahligiina uga baxay. Haweenka waaweyn barnaamijkan noloshooda iyo nolosha ilmahoodaba waa uu qaabeeyey, waxayna aaminsan yihiin in wax badan ay ka indha xirnaayeen ka hor inta aysan baran akhriska iyo qoraalkaba.
Marka labaad, annaga ahaan dumar waaweyn ahaan waxay faa'iido noogu leedahay xagga qoraalka, akhrinta. Liifar ilmahaaga uu wata haddaad eegtid ood waxba ka garanayn, mushkiladeeday leedahay. Kaarneyga yar baanu eegaynaa intuu nood ilmahaagu keenay, waxaanu eegaynaa warqadda yaray faarihiga kolkaan aqalada fiiqayna aan daadinayno, waxba kama garanayno. Laakiin haddaan wax qorno, wax aqrino, macnaha leedahan garanaynaa, waan ka reebaynaa gidaafadda. Dawadii ilmahaaga loo soo qoray ood waxba ka garanayn hadday xaataa dhacday.
Wasaaradda Beeraha iyo Ururka Qaran ee Haweenka Jabuuti oo booqasho ku tagay deegaanka Casar waxay dadka waaweyn gaarsiiyeen qalabka ku shaqeeya cadceedda, kaasoo dadka ka saacidaya inay wax ku akhristaan xilliyada habeenkiiya. Waxbaridda dadka waaweyn ayaa ah mid ka mid ah waddooyinka lagu horumarin karo wacyiga bulshada iyo garaadkoodaba, maadaama ayagu ay yihiin ciddii soo saari lahayd jiilalka cusub.